Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa salaadii Ciidul Udxaa dhexdiisa hadalla uu ka soo jeediyey ay ku aadanayeen mashaariicaha horumarineed ee laga wado gudaha gobolka Hawd oo ay ka wado xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba qaarkood istaageen. Waxaanuu sheegay in aanay xukuumadda Somaliland waxa lacagii kaga maqnayn, laakiinse inji-ooyadu mashaariicahaasi qaatay ay dhayalsadeen sidii ay u dhammayn lahaayeen dhismayaashaasi. Waxaanuu sheegay inuu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono inji-ooyadaasi qaatay mashaariicahaasi.
Talabaad, waxaan doonayaa inaan xuso mashaariic horumarineed ayaa magaalada ka socda, garoonkii kubadda cagta iyo oo inoo wada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo mashruuca wasaaradda waxbarashadu waday oo isaguna library-gii gobolka ah. Labadaba dad baa qandaraas lagu siiyey. Iminka labaduba waa qabyo oo labaduba way taagan yihiin. Hawshaa in badan baan dabagallay. Garoonka kubadda cagta nin baa qandaraas lagu siiyey, ninkii lagu siiyeyna nin kaluu qandaraas ku soo siiyey, dabadeedna waa la isqabsaday, maxkamad baa la iskula jiraa. Waxaannu u qoraynaa warqad, fariintayadu wasaaradda way gaadhay. Hadda markay iiddu dhammaatana warqad baanu doonaynaa inaan u qorno, waayo annagu gobolka in wax loo qabto mashruucan qof baa qandaraas lagu siiyey, qofkana isagaa sii siiyey qandaraas labaad. Markaa ummaddan in loo dhammaystiro waxeedii ayaa la doonayaa. Waxaannu doonaynaa in maaragtay iyagu ay dacwadoodana wataan, laakiin qandaraaskii mar hadduu gacanta lacagtiisa galay, in ummaddan gobolka Hawd loo dhammaystiro garoonkii kubadda cagta. Waxaan kale iyadana ku daba jirnaa library-ga halkaase la seesay oo nin isna qandaraaskiisiiyo lacagtiisiiba la siiyey oo iyadana u taagan. Iyadana waxaan u taagannahay insha Allahu inaannu ku dabagalno oo ay labaduba ay bilaabmaan dhowaan, waayo dowladda wax kaga maqani ma jirtee, waxa weeyaan dadkii qandaraaska la siiyey ayay ku.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.